Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Siday u dhaqmaan dadka xaasidiinta ah ama xaaqidiinta ah, qalbigooda uu xun yahay, xaasidka ah oo noloshaba ku ogoleen, qaab dhaqameedkiisa muxuu yahay? Taas ayaan rabnaa maanta inaan wax ka barno. Nin kaatib oo u dhashtay dalka Griiga, Artos in la dhahayan jeclahay, ayaa wuxuu leeyahay: kulli alxaaqid wasiilatuhum tashwiic asumca. Qof walboo xaasid ah ama xaaqid ku ah, qalbiga xumaan kugu hayo, wasiiladiisa koowaad ama waddadiisaba waxay tahay adiga sumcadaada inuu dhulka ku daro, buraash xaar leh inuu kaala daba wareego. Markuu ogaado dadka adiga ku jecel, ku ixtiraamo, ayuu bilaabayaa in xumaantaada uu iibgeeyo, uu ka gado adiga in aad tahay qof bilaa sharaf ah, karaamo aan lahayn, faa'iida aan lahayn, deeqsi aan ahayn, baqiil ah oo dabeecad xun oo khilifsan iyo waxaas iyo wax ka daran ayuu bilaabayaa inuu meelaha aa isdhihi karo ninkan haddii aa ka sheeg sheegtid waa lagaa rumaysan karaa. Macal asaf jiddan, dadkana way isku rumaysanayeen durbadiiba. Kaatibka ama filosoofka haddana wuxuu leeyahay: cindamaa tataxawal alalsina ila asaham laa tascaa kashfi alxaqiiqa bal ikhtiyaalaha bilkhafi. Wuxuu ku leeyahay carabka ibni aadanka ama qofka xaasidka carabkiisa markuu isku bedelo saham ama waran ama gantaal, markuu isku bedelo, yacni ma u dhaqaaqa ama ma raadiyo xaqiiqda wanaagaaga, ma raadinayo, bal wanaagaagoo dhan inuu dilo ou khariyo ayuu xaawilayaa. Kadib waxaa intaas raaciyey Dostoevsky oo asagana u dhashay dalka Ruushka. Wuxuu leeyahay dad waxaa jira oo u samaysanba xumaanta, wanaagoo dhanba ka soo horjeedo. Walaalkiisa hadduu khayr sameeya, hadduu wanaag sameyno uu sameeyo, ay farxad gelinaynin, bal ay xumaan ku beerayso. Kuwaas way jiran yihiin, cudurka ay qabaanna kansarka waa ka daran yahay ayuu leeyahay. Cudurka kansarka waa ka daran yahay cudurka ay qabaan, ila daawaba looma helayo ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaa war sii raaciyey ninka la leeyahay George Bernard Shaw. Wuxuu leeyahay annaasu sinfaan, ama laba nooco waaye dadka. Nin najaaxaaga iyo farxaddaada iyo sacaadadaada, wax walboo adiga aa wanaag ah haysatid ku faraxsan, misena ku garab taagan, u saboorta garee, iyo mid markuu ku arka adiga inaad najaax gaartid, horumartid, kibir ayuu ka qaadaaba, kibir ayuu leeyahay, kibir ayuu ka qaadayaaba, isagoo og dadaalkaaga, dadnimadaada, dabeecadaada, sharafta iyo wanaagga aa leedahay, barbaarinta quruxda badan ay waalidkaaga kusoo barbaariyeen aa ku gaarto wanaaggaaga. Asagoo og ayuu leeyahay: shalayow ninkaasaan ahaa, maanta saan hadduu noqday aniga garabkeyga ma soo istaagi karo. Wuxuu rabaa asaga inaa u tagtid, wax walbo aad suubinaysid inaad kala tashato rabaa. Maangaabnimadiisa xaasid waay, wanaag aan dad u ogoleen walaalkiisa iyo khayrkiisaba. Sidaas darteeda mar walba waxaa maqashaa: aniga xaasidaa lagu yahay, aniga wax leema ogolo, aniga waa lee fiiraa, aniga waa lee ficlaa. Annaga ficilka iyo fiirka meelaha aan ka aragnay waa ka fog yahay. Qofka xaaqidka ah ama xaasidka ah, adiga waxaa haysatid oo keliya makuu diidano, xataa inaa noolaatid makuu ogolo. Shartiisa Ilaahay hanaga fogeeyo. 10-ka dambe Ramadaanaan galnay, cibaadadeena iyo soonkeena 20-kan beri aan soo wadnan Ilaahay hanaga aqbalo. Inta noo dhimanne Leylatul Khadriga kuwa Ilaahay waafajiyey Allah hanaga dhigo. Muuqaalkeena maanta halkaan ayaan kusoo koobayna. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo noola kulanto kan iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.